Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada ka falanqaynta. Waa qayb kale oo muhiim ah. Waxaan qaybtan kugula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan Madaxweyne Trump wuxuu taagan yahay qaladkii istaraatiijiyadeed ee uu galay ra-iisul wasaare Netanyahu inta dagaalka uu socday, waa weerarkii dalka Qatar. Laakiin muxuu ka yidhi qorshaha sii deynta ah ee Marwan Barquuti? Waxaan eegi doonaa qorshaha ay warbaahinta caalamka sida weyn u falanqaynayso ee Maraykanka iyo Israa'iil sida weyn ay u dharaandhirinayaan. Ma waxaa la doonayaa magaalada Gaza in la kala qaybiyo? Sidee ayayna ku dhici karaysaa? Dowladaha reer galbeedka, Trump iyo sidoo kale Masar oo si weyn uga soo horjeestay qorshihii baarlamaanka Israa'iil uu meelmariyey arrinta Daanta Galbeed ku saabsan, iyo shan arrin oo sabab u ah in Israa'iil ay si weyn ay kaga baqdo dowladda Masar. Arrimahaasoo idil iyo qodobo kale ayaan kula wadaagi doonaa oo ah halka la iska aragsan yahay min Masar, Israa'iil iyo sidoo kale Turkiga, qorshaha ciidanka la doonaya magaalada Gaza in lagu geeyo. Madaxweynaha dowladda Venezuela Nicolas Maduro ayaa isagoo ka hadlayay munaasabad ka dhacday ee gudaha dalkaasi waxa uu shaaca uu ka qaaday in ciidankiisa iyo dadkiisaba ay diyaar u yihiin in Maraykanka ay la dagaalamaan oo ay iska difaacaan. Wuxuu yidhi dhammaan ciidanka dunidu way garanayaan awoodda nidaam difaaceedka Ruushka uu soo saaro iyo gantaalada Eagle S loo yaqaano. In ka badan 5000 oo gantaal ayaan gacanta ku haysanaa, buu yidhi, waxaana ku rakibnay dhammaan goobaha difaaca dhanka cirka si loo xaqiijiyo nabadda, xasiloonida iyo deganaansyaha dadka shacabka ah. Qofkii fahmi karayo ha soo fahma, buu yidhi, in ka badan 5000 oo gantaaladaasi ah. Waxaa intaasuu ku daray dhammaan ciidanka in si gaar ahaaneed loogu tababaray adeegsiga nidaamyadii casriga ee ugu dambeeyey. Waddankuna waa inuu noqdaa, buu yidhi, mid adkaysi badan oo gebi ahaanba aanan ogolaanin qorshayaasha dowladda Maraykanka. Bishii Sebtembar iyo bishaanan ku guda jirna ee Oktoobar, Maraykanka iyo ciidankiisa oo adeegsanaya diyaarado waxay burburiyeen doomo la sheegay inay marayeen xeebaha Venezuela, xilli ay ku eedeeyeen Maraykanku inay waxyaabaha maanka dooriye iyo wax la mid ah ay wadeen doomahaasi. Telefishinka NBC ee dalka Maraykanka waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanka sidoo kale ay baareen nidaamka ama qaabka lagu garaaci karayo tahriibinta daroogada ee kasoo dhaqaaqaysa Venezuela. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro waxaa intaasuu ku daray inay haystaan noocyadii kala duwanaa ee hubka casriga oo Ruushka uu soo saaray, hub kalena uu u keedsan yahay, islamarkaana aysan marnaba isdhiibi doonin. Dhanka Lubnaan haddii aan eegno, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa maanta waxa ay gantaale ay ku garaaceen magaalooyin ka tirsan gudaha dalkaasi Lubnaan. Waxaa la bartilmaameysaday goobo Israa'iil ay sheegtay in lagu soo saarayo hubka iyo waxyaabaha ay adeegsanayaan Xisbullah. Qoraal ka soo baxay Israa'iilna waxaa lagu yidhi marnaba ma ogolaan doono Xisbullah inay dib u soo noolaadaan oo ay awoodoodii dib u soo celiyaan. Dhowr magaalo oo ka mid ah magaalooyinka dhacdhanka bare ee dalka Lubnaan ayaa maanta si gaar ahaaneed loo bartilmaameysaday. Uurada ayaa cirka isku shareertay. Waxay Israa'iil ay sheegtay in goobaha ay bartilmaameysadeen ay ahaayeen xarumo militari oo ay lahaayeen Xisbullah. Mana jiro wax war oo ilaa iminka dowladda Lubnaan iyo Xisbullahba ka soo baxay oo arrintaani looga jawaabayo. Aragtidaada nala wadaag waxyaabaha ka soo kordho qodobkanna waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Madaxweynaha dowladda Maraykanka oo maanta warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay Netanyahu inuu sameeyey mid ka mid a qaladaadkii istaraatiijiyadeed ee ugu xoogganaa intii uu socday dagaalka magaalada Gaza, waxaana uu qaladkaasuu ku tilmaamay in la weeraray dalka Qatar. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan dhaqangelinta heshiiska sii deynta Marwan Barquuti iyo sidoo kale marxaladda xigta ee wadahadalka. Trump ayaa isagoo la hadlaya markaa wargeyska The Times wuxuu shaacu ka qaaday in Netanyahu uu sameeyey mid ka mid a qaladaadkii taagtig ama istaraatiiji ee ugu weynaa kadib markii 9-kii Sebteembar weerar uu ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, isagoo xusay Netanyahu inuu doonayo in dagaalka lasii wado sannado badan, balse isaga uu joojiyey. Trump waxaa kaloo uu sheegay 9-kii Sebteembar weerarkii Qatar lagu qaaday inuu ahaa mid la yaab leh, kaasoo sheekada dhanba dhinaca kale u rogay, dowladahana ay sameeyeen waxyaabihii waajibka ku ahaa, sida uu sheegay madaxweynuhu. Waxaa la xasuustaa in Israa'iil ay duqaysay xarumo ay deganaayeen xogaga iskacaabinta ee Xamaas, xubnihii wadahadalka ku matalaya ee ku sugnaa magaalada Dooxa. Weerarkaasi wuxuu sababay shan Falastiiniyiin ah iyo askari ka tirsan ciidanka amniga ee dowladda Qatar inay goobtaas ay ku dhintaan. Madaxweyne Trump wuxuu ku adkaystay marka in dagaalka magaalada Gaza uu dhammaaday. Wuxuu yidhi dagaalkaasi waa uu soo idlaaday, Netanyahuna waxuu ku qasban yahay inuu aqbalo dhammaan heshiiska. Tani marka waxay ka dhigan tahay inuu ka jawaabayo hadallo ugu yaraan madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ay gaarsiiyeen kadib markii ay la kulmeen Netanyahu.
Wuxuu yidhi Netanyahu waa uu ku qasban yahay in heshiiska uu aqbalo. Waxaana digniin u dirayaa dhinaca kale oo xogaga iska caabinta ee Xamaasa. Wuxuu yidhi waa inay ogaadaan inay wajihi doonaan dhibaato weyn haddii aysan u hoggaansamin heshiiskii xabajoojinta, isagoo intaa ku daray in Maraykanka uu faragelin doono haddii Xamaas aysan hub ka dhigin. Dhinaca kale, Trump wuxuu sheegay in qudhiisa go'aan uu ka gaari doono suuragalnimada in Israa'iil ay sii dayso hogaamiye sare oo ka tirsan xisbiga Fatax ama ururka Fatax, waana Marwan Barghuti, oo aan shalay idinla wadaagay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xaaladiisa, marxaladihii uu wajahay iyo sidoo kale goortii la xiray. Ujeeddada ka dambaysa marka uu hadda usoo hadal qaaday madaxweyne Trump, wuxuu yidhi Marwan Barquuti waxaan doonaynaa inuu hogaamiyo magaalada Gaza dagaalka kadib. Waxaa ninkan loo arki karayaa, sidaan shalay idinla wadaagay, inuu yahay ruuxa midayn karaya Falastiiniyiinta, laakiin Israa'iil aad bay u diidan tahay inay sii daayaan Marwan Barquuti iyo xubno kale. Waxaana suuragal ah madaxweyne Trump fariintan inuu dirayo mar kale isagoo ka jawaabaya hadallada ka soo yaray ra-iisul wasaare Netanyahu, maadaama uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda, ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe iyo sidoo kale Jared Kushner. Si rasmi ah Trump uma uusan sheegin ninkan in la sii dayn doono, laakiin wuxuu yidhi go'aan waan ka gaari doonaa suuragalnimada in Israa'iil ninkan ay sii dayso, oo yacni waan kala hadli doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo xubnaha kale ee ku dhegan, maadaama Netanyahu uu doonayo inuu arrinta maxkamadaynta iyo waxyaabaha lamidka uu ka baabi'iyo. Waa suuragal in xujooyinka uu hordhigayo ay qeyb ay ka noqoto in la sii daayo Marwan Barquuti. Xogaga iska caabinta ee Xamaas aad bay ninkan u doonayeen in la sii daayo, laakiin waxaad ogaataa waqtigiisa ayuu xabsiga ka soo baxaya mar walba. Haddaba marka laga hadlayo arrinta ansixinta hordhaca ee baarlamaanka Israa'iil uu sameeyey maalintii shalay, madaxweyne Trump waa uu soo hadal qaaday, waxaana uu sheegay Israa'iil haddii arrintaasay ku dhaqaaqdo inay lumin doonto taageerada Maraykanka haddii tallaabadaasi ay noqoto mid rasmi ah oo ay dhaqangeliyaan. Wuxuu ku adkaystay in qabsashada deegaanada dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Daanta Galbeed, ay tahay mid aanan dhici doonin, maadaama aan ballan qaaday, buu yidhi, una ballanqaaday dowladaha Carabta taasi inaysan dhici doonin. Sidii ayuu ballanku yahay, ma dhici doonto in Israa'iil ay ku darsato Daanta Galbeed. Haddii ay ku darsatana waxay lumin doontaa taageerada aan la garab taagnaa mar walba. Hadallada madaxweyne Trump ayaa imaanaya maalin uun kadib markii Knessetka ama baarlamaanka Israa'iil ay u codeeyeen aqlabiyad 25 xubnood ah oo taageeray in la qaato Daanta Galbeed ama dhulka Israa'iiliyiinta lagu daro, halka 24 kale ay diideen. Si loo ansixiyo mashruucan marka waxa uu u baahan yahay Israa'iil in Israa'iil ay soo saarto warqad rasmi ah oo arrintan lagu xaqiijinayo, Daanta Galbeedna laga dhigayo mid ka mida deegaanada Israa'iiliyiinta. Waxaan meesha ka saarnay, buu yidhi, hanjabaadii nuclearka ee dowladda Iiraan. Waxaa hadda la keenay Bariga Dhexena gebi ahaanba waa wax ka duwan kuwii hore, waana marxalad kale oo cusub. Netanyahuna kama ogolaanayno inuu kala dhantaallo, ayuu hadalkiisa kusii daray madaxweynaha Maraykanka. Marka laga yimaado sii deynta Marwan Barquuti, waxaa weli la isku fahmi la'yahay arrinta ku saabsan ciidanka iyo magaalada Gaza kadib sida xaaladdu ay noqon doonto dagaalka marka lasoo gabagabeeyo. Aan kula wadaago warbixin kale oo telefishinka Aljaziira uu daabacay. Warbaahinta caalamiga waxay aad u falanqeynayaan oo wax ka qorayaan xaaladda magaalada Gaza kadib heshiiskii xabajoojinta. Qaar ka mid a wargeysyadu waxay sheegayaan in Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wada hadlayaan qorshe la doonayo in lagu kala qaybiyo marinka Gaza oo laba loo kala dhigo: qayb gacanta Israa'iil weli ku jirta oo Israa'iiliyiinta ay maamulaan oo gudaha magaalada Gaza ah, iyo qayb xogaga iskacabinta ee Xamaas ay maamulaan, taasoo ka dhigan in Israa'iil ay ka soo dhowaatay halkii markii hore ee xuduudaha marinka Gaza ay ka joogtay. Waa sida qorshahan uu dhigayo. Sida uu qoray wargeyska Wall Street Journal, qorshahan wuxuu ku talinayaa in dib u dhis laga sameeyo keliya deegaanada Israa'iiliyiinta ay gacanta ay ku hayaan. Dalalka Carabta arrintan aad bay uga soo horjeedaan, iyaga oo ka baqaya in qayb ka mid a magaalada Gaza ay sii joogaan ciidamada Israa'iil, taasoo ka dhigaysa in yacni weli gumaysigii uu ka jirayo qaybo ka mid a dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Gaza, goobihii lagu dagaalamay. Sidoo kale waxaa la sheegay in dalalka Carabta aysan diyaar u ahayn inay ciidamo u diraan marinka Gaza marka xaaladan la eego, yacni inay ciidamada Israa'iil halkii calaamadihii lagu heshiiyey inay dib kaga baxaan ay ahayd, haddii ay yidhahdaan halkan ayaan ku sugnaanaynaa, dib u dhisan lagu sameeyo, waxaa la yidhi ma ogolaanayaan dowladaha Carabta. Sidoo kalena ma ogolaanayaan inay ciidan halkaas ay u diraan. Waana qayb ka mid ah waxyaabaha la doonayo sida weyn in looga hadlo saacadaha soo socda. Dhinaca kale, magaalada Gaza xaaladihii bini'aadanimo ee ka jira ayuu wargeyska soo hadal qaaday, si gaar ahaaneed aaswadareedkii maalintii shalay loo sameeyey 54 ruux oo Falastiiniyiin ah, kadib markii meydadkaasi Israa'iil ay soo wareejisay. Dhakhaatiirta cisbitaalka Naasir ee koonfurta magaalada Khazana way awoodi waayeen dadka qaarkii inay aqoonsadaan.
Qiyaastii saddex meelood laba meel oo ka mid a midadka waa la aqoonsan waayey, taas oo su-aal badan keentay kuna saabsan Israa'iil iyo sida ay dhibaato ugu geysatay dadkii Falastiiniyiinta ahaa ee dib loo soo celiyey jirkooda. Wargeyska Wallana waxa uu shaacu ka qaaday in toddobaadkii lasoo dhaafay oo keliya ay dhaceen in ka badan 15 dhacdo oo rabshado ahaa oo ka dhacay isgoyska lagu magacaabo Zaytuunka ama xaafadda Azaytuun. Hogaanka dhexe Israa'iilna waxaa lagu eedeynayaa inay iyaga qaadanayaan go-aanka rabshadaha iyo xaaladaha foodada looga abuurayo gudaha magaalada Gaza. Dhinaca kalena, waxaa si weyn loo falanqeynayaa eryadii Netanyahu uu ku sameeyey la taliyihiisii dhanka amniga Tzachi Hanegbi ninka lagu magacaabo, oo muujinaysa iskudayga Netanyahu uu doonayo inuu ka fogaado mas-uuliyadda dhacdadii 7dii Oktoobar 2023. Maqaal kale uu qoray wargeyskada National Interest ayaa waxaa lagu sheegay marka qorshaha kala qaybinta ee magaalada Gaza in dowladaha qaar weli ay diidan yihiin, halka kuwa kalena ay ku adkaysanayaan oo ay taageersan yihiin. Waan arki doonaa qodobkan waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca kalena, waxaa si weyn loo falanqeynaya go-aankii baarlamaanka Israa'iil. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Maraykanka waa tii uu sida cad u sheegay in go-aankaasi uu yahay mid aan la aqbali karaynin. Haddana waxaa ku biiray dowladaha Carabta, si gaar ahaan dowladda Masar iyo sidoo kale Midowga Yurub. Waxay sheegeen inay si weyn ay kaga soo horjeedaan in deegaameyn Israa'iil ay ka samayso deegaanada Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed, islamarkaana Daanta Galbeed ay qaadato. Waxaana ay sheegeen taasi inay tahay waxaanan soconaynin. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn waxay u falanqeynayaan sababta Israa'iil ay kaga walwalayso dowladda Masar iyo maalgelinta ay ku samaynayso dhanka ciidanka. Wargeyska Defense Arabic ayaa daabacay iyadoo kor ay usii kacayso kaalinta caalamiga ee dowladda Masar iyo kadib martigelintii wadahadaladii nabadeed ee dhowaan ka dhacay magaalada Sharmasheekh, in madaxweyne Cabdifataax Al Siisi uu sii wado isbeddel weyn uu doonayo inuu ku sameeyo ciidanka. Sida wargeysyada Israa'iil, gaar ahaan wargeyska Jerusalem Post, uu daabacay, isbedeladan ayaa sanadihii lasoo dhaafay si weyn waxay u xoojiyeen awoodda ciidanka ee dowladda Masar. Waxaa jira shan qodob oo indhaha lala raacayo. Waatan koowaade, xoojinta xoogga ee dhanka difaaca ama gaashaandhigga. Cabdifataax Al Siisi waxa uu kordhiyey ballaarinna uu ku sameeyey ciidamada difaaca ee dowladda Masar, iyada oo heshiisi ula galay dowlado dhowr ah. Maraykanka wuxuu la saxiixday heshiis dhaqaale ahaan uu ku baxayo 5 bilyan oo dollar, waxaunuu doonayaa inuu ku koobo casriyeynta taangiyada iyo horumarinta ciidanka dhulka oo ay ku jiraan soo iibsashada gantaallo iyo hubtayeysan. Inkastoo Maraykanka heshiiskaas uu la galay, haddana Maraykanka waa saaxiibka koowaad ee Israa'iil iyo cidda ku ilaalinaysa Bariga Dhexe. Qodobka labaad, madaxweyne Cabdifataax Al Siisi waxa uu hogaaminayaa kordhin ballaaran oo ku sameynaya ciidanka, gaar ahaan ciidanka ku sugan dhanka gacanka Siinaay. Masar waxay ku andacoonaysaa in tani loogu talagalay la dagaalanka waxay ugu yeeraan argagixisada, balse wargeysyada Israa'iil waxay taagan yihiin in hubkan iyo ciidanka halkaasi la geeyey ay ka baxsan yihiin waxa u ogolaanaya heshiisyadii dhanka nabadda ee horey u gaareen Masar iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaa ka mid ah ciidanka gacanka Siinaay la geeyey kuwa haysta kaabayaasha wadooyinka, baqaarada, saldhigyada, garoomo diyaaradeed iyo ballaarin lagu sameeyey ciidanka gacanka Siinaay ku sugan. Arrinta saddexaad ee Israa'iil walaaca ku hayso waa kala duwanaanshaha dhanka hubka. Qorshaha ciidamada ee dowladda Masar waxaa kaloo uu ku salaysan yahay in la kala duwo ilaha ay dhanka hubka ay ka soo iibsanayaan iyo qalabka casriga, si looga fogaado ku tiirsanaanta hal dal oo keliya oo laga yaabo inuu cunuqabatayn saaro haddii xiriirkii saaxiibtinimo uu go'o. Waana tan keentay inay dhanka Shiinaha, Ruushka, Turkiga iyo dowlado kale ay ka raadiyaan hubkooda casriga ah oo ciidankooda ay adeegsanayaan. Arrinta afraad waa dhismaha ciidanbadeed awood leh. Masar waxay ku mashquulsan tahay dhismaha ciidanbadeed aad u xoogan oo dhanka Badda Cas iyo Mediterraneanka ka howlgeli kara, inkastoo awoodda ay hoose u dhacday sanadihii ugu dambeeyey marka lala barbardhigo dhammaadkii 10kii sane ee lasoo dhaafay. Haddana dowladda Cabdifataax Al Siisi waxay sii wadaa iibsashada diyaaradaha dagaalka, maraakiibta quusa iyo kuwa kale ay casriga isticmaali karayaan ciidanka badda. Arrinta afraadna waa abuuridda cutubyo ciidamo dhanka lugta ah oo aad u fudud, qalabaysanna, kuwaasoo heli karaya hubkii ugu dambeeyey ee casriga. Inkastoo Masar ay halkaasay ku taallo, haddana wuxuu dagaal adag uu kala dhexeeyaa Israa'iil, reer galbeedka iyo sidoo kale Etoobiya. Adigu maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Markana aan soo dhaweeyo Ustaad Khaalid Mucalin Maxamuud oo isagana warbixin ka diyaariyey maxay Masar iyo Israa'iil u diidayaan in Turkiga ciidamo uu geeyo marinka Gaza, halkee ayaa la iska arkay?
Magaalada Gaza waxaa loo diyaarinayaa ciidamo. Ciidamadani hadda waxaa laleeyahay waxaa suuragal ah in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey la geeyo, islamarkaana loo geliyo cover sharciyadeed ama shaati sharciyadeed oo Golaha Ammaanka uu ansixin doono.
In la xabadeeyo ama lala dagaalana sharci darro ka dhigaysa. Iyada oo dhanka kalentana dhaqdhaqaaqa dhinaca diblomaasiyadda ee Maraykanka uu ka wada gudaha Israa'iil marba marka ka dambeysa ay kor u sii kacayso. Hal isbuuc gudihiisna markii labaad wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Marco Rubio uu ku tegay Israa'iil gudaheeda, madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka DJ Vance uu ku tegay Israa'iil gudaheeda, ergeyga gaarka ee Maraykanka uu ninka la yidhaahdo Steve Witkoff uu ku tegay Israa'iil gudaheeda. Dhammaan waxyaabaha ay xoogga saarayaan waxaa weeyaan sidii Netanyahu looga dhaadhicin lahaa inuu nabad qaato, magaalada Ghazana nabad lagu soo dabaalo, xabaddan uu halkaasi ku istaajiyo, iyadoo Netanyahu uu u digiyo dam leeyahay ama mar walba uu u socdaalaya ama uu rabo in dagaalka uu dib u bilowdo, iyadoo hadda oon idinla hadlaynana aagga la yidhaahdo Deir al-Balax ee duqeyn ka socota, halkaasna ay dad badan ku dhimanayaan. Maraykanku waxa uu rabaa in la dhaqaajiyo marxaladda labaad ee xabad joojinta magaalada Gaza. Ilaa haddana indhaha oo dhan waxay u jihaysanayaan ciidamo caalami ah sidii halkaasi loo geyn lahaa, kuwaasoo maamuli doono magaalada Gaza xilliga kala guurka. Nin u hadlay hay-adda warbaahinta ee Masar ee la yidhaahdo Diyaa Rashwan waxa uu leeyahay Qaahira waxay isku diyaarinaysaa in ciidamadaasi ay helaan ilaalin Qaramada Midoobay ah, kabacdina laga soo ansixiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay in ciidamadaasi ay heli karaan cover sharciyadeed oo caalami ah, dhulkana ay ku faafi karaan, waa magaalada Gaza gudaheede. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowlad walba oo aanan lagdankaani qayb ka ahayn ay suuragal tahay inay ciidamo ku soo biirin karta halkaasi. Arrintaani waxay imaanaysaa iyadoo weli la raadinayo ciidamo Carabeed iyo kuwo Islaama, kuwaasi oo la rabo inay gacanta ku dhigaan maamulka magaalada Gaza. Ilaa hadda waa ayo ciidamadani wadamada diyaarka la ah? Masar waxa ay sheegtay inay diyaar la tahay inay ciidamo halkaasi geyso. Sidoo kale inta Turkiya ayaa iyadana waxa ay sheegtay inay diyaar la tahay inay halkaasi ciidamo geyso. Wadamada Azerbaijan iyo Indonesiya ayaa iyagana waxa ay sheegeen in ciidamo gaaraya ilaa 4000 oo askari waddan walba inuu diyaar leeyahay inuu halkaasi geeyo. Dhanka kalento waxaa la leeyahay ciidamo ayaa waxay ka imaan doonaan wadamada Urdun, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Morocco. Israa'iil ilaa hadda waxaa jirta waxyaabo ay diidan tahay. Israa'iil ilaa hadda waxay leedahay, waa maalinimadii shalay ahayd ee Arbacadii ahayd, ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu oo hadlay waxa uu sheegay inay aada uga soo horjeedaan, waa haddii ay yihiin Israa'iiliyiine, in ciidamo Turkiyaana ay imaadaan magaalada Gaza oo ay korjoogto ka noqdaan xabadda halkaasi ama xabad joojinta halkaasi ka dhaqan gasha. Netanyahu oo garab taagnaa madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka DJ Vance ninka la yidhaahdo, isagoo markaasi booqasho ku tegay magaalada Qudus, waxa uu yidhi: "Aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka waxyaabaan ka wada hadalay waxaa weeyaan maalinta labaad ee xabadda marka ay dhammaato maxaa dhici kara. Waxyaabaan isla soo galanay waxaa ka mid ah in xabaddii ka socotay magaalada Gaza 2dii sano ee lasoo dhaafay halkaasi lagu soo gebagabeeyo. Dhanka kalento waxaan isla soo qaadnay su'aalo ku saabsan bal maxay noqon karaan ciidamada Turkiyaanka ee halkaasi imaan kara." Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo su'aal ka jawaabayay ahayd maxay noqon karaan ciidamada Turkiyaanka ee halkaasi imaan kara, waxa uu yidhi: "Ma rabno ciidamo Turkiyaana inay halkaasi yimaadaan, waana ka soo horjeednaa," ayuu yidhi. "Sidaa daraaddeed dhanka kalenta waxaan qorshaynaynaa 20kii qodob ee madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay in dhammaantood la dhaqangeliyo oo hubka Xamaas ay gacanta ku haysato lasoo gebagabeeyo, halkaasna laga dhiso guddi Falastiiniyiina oo korjoogto ay ka yihiin maamul caalami ah, kuwaasi oo ka shaqayn doona sidii ciidamo caalami ah halkaasi loo geyn lahaa, booliskana uu noqon doono boolis Falastiiniyiina, dhanka kalentana dhinaca ammaanka ay labada dhinac uga wada shaqayn lahaayeen, waa Israa'iiliyiinta iyo korjoogtadaasi caalamiga." Xamaas ilaa hadda waxay sheegaysaa inaysan hubkeeda dhigaynin, islamarkaana ay diyaar u tahay oo keliya in ay hubkeeda ku wareejiso ciidamo Falastiiniyiin ah oo dowlad Falastiin ay leedahay marka halkaasi laga dhiso, laakiin inta ka horeysa ay diyaar u tahay inay hubkeeda sidato, wax walba oo dhacana aysan hubka dhigaynin. Xataa kooxaha kalenta ee wax iska caabinta dhammaantood waxay ka midaysan yihiin in hubkooda aysan xilligaani dhigaynin haba yaraatee. Inta badan muraaqibiinta iyo falanqayaasha caalamiga waxay leeyihiin ma jirto wax huba oo Xamaas ay dhigi doonto, laakiin dhanka kalenta waxa ay noqon doontaa in ay isqariyaan oo hubkooda ay qariyaan, ciidamadooda iyo xubnaha ka tirsan wax iska caabintana dadkooda ay ka mid noqdaan, markii loo baahdana la isugu yeeri karo ama markii loo baahdo ay dib loo habayn karo oo ay dib u soo howlgeli karaan.
Waxaa kaleentoo jira maamulka magaalada Gaza loo samaynaya in Xamaas ilaa haddaba ay galangal weyn ku leedahay. Warar soo baxay waxa ay sheegayaan kalabar maamulka dadka magaalada Gaza ay yeelan doonaan in laga soo xili doono dhinacaya Xamaas, iyadoo dadkaasi ay noqon doonaan dad technocrat ah ama professional ah oo Xamaas ka tirsan, kuwaasoo taageero buuxdana ka haysta dadka Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza degan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la arkayay in dadka Falastiiniyiinta ee aad u taageersan yihiin kooxaha wax iska caabinta ee labadii sano ee lasoo dhaafay ka dagaalamayay gudaha magaalada Gaza. Hadda waxaan rabnaa inaan isweydiino su-aal ku saabsan: waa maxay farqiga u dhexeeya ciidamo nabad ilaaliyaal ah iyo ciidamo nabad dhaliyaal ah? Farqiga labadan u dhexeeya waxa weeyaan, ciidamo nabad dhaliyaala waxay ka dhigan tahay micnaheeda inay noqonayaan ciidamo dagaalamaya, dhulka ka dagaalami kara, awood ciidan oo firfircoon oo ay ku dagaalamaan leh, cid allaale iyo ciddii ka hor imaatana cagta marin kara, islamarkaana u haysta ogolaanshaha Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka. Noocaasi waxaa loo yaqaanaa ciidamo nabad dhaliyaala. Laakiin ciidamo nabad ilaaliyaal waxay ka dhigan tahay ayaga kuma qasbana inay gudaha ka dagaalamaan, laakiin nabadda meesha ka jirta ayay ilaalinayaan. Cid walba oo nabaddaasi kusoo xadgudubta ayayna ka hortegayaan, waxayna report siinayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyagoo reportkaasi ama warbixinadaasi ku sheegaya waxyaabihii ay kala kulmeen ciddii xabad joojinta meesha ka dhacday jabisay, haddii ay tahay dhinaca wax iska caabinta iyo hadday tahay dhinaca Israa'iiliyiinta. Warbixintaasi ayay Golaha Ammaanka u gudbinayaan. Waana sababta Masaarida ee u rabta ayaa laleeyahay in ciidamadani ay noqdaan kuwo sharci ah, sharciyad hagoogan, islamarkaana war laga maqli karo, warbixinno u gudbin karo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sanad walbana mar warbixintooda la dhegaysan karo ama quarterly loo dhegaysan karo, sida ciidamada kalente ee nabad ilaaliyaasha ee wadamada caalamka intooda badan ama meelaha nugul ee ay dagaalada hore uga dhaceen jooga, oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu sanad walba mar walba siiyo sharciyad ay sanad kalente kusii shaqayn karaan. Netanyahu waxa uu aaminsan yahay in sanadkii 1919-kii ciidamadii Turkiyaanka ahaa ee ka amar qaadan jiray dowladdii Cismaaniyiinta ay halkaasi ka baxeen, inay hadda dib ugu soo laabtaanna aan la ogolayn. Waagaasi waxaa kala wareegay ciidamadii Masaarida ahaa intii aan la kala qaybinin gobolka Bariga Dhexe ka hor heshiiskii Sykes-Picot oo ay ku kala qaybiyeen Ingiriiska iyo Faransiiska, oo markaasi ka adkaaday dowladdii Cismaaniyiinta oo taageero ka helaysay ama taageero siisay waddanka Jarmalka dagaalkii koobaad ee adduunka, oo heshiiskaasi lagu soo gebagabeeyey aagga loo yaqaano Versailles ee magaalada Baris aan sidaasi uga sii fogeyn. Marka waxay leeyihiin mar kale ma ogolaan karno. Turkiyaanku waxay aaminsan yihiin in halkaasi inay tagaan xaq ay u leeyihiin, horeyna ay u joogi jireen qarni ka hor, haddana inay soo laabtaan ay sax tahay, halka Israa'iiliyiinta ay aaminsan yihiin in Turkiyaanku uu rabay inuu ku hareereeyo gudahooda, horeyna uu u qabsaday dhinacaas iyo waddankaasi Suuriya oo Axmed Shaarac uu taageero fiican ka helayo, tababarna uu ka helayo, ciidamadiisana ay dib u qalabaynayaan waddankaasi Turkiga. Haddana hadday imaadaan Falastiin ay pressure kale ku abuuri karaan. Iyadoo dhanka kalentana, sidaad ka warqabtaan, warbixinno horena aan idinkugu sheegay, Turkiyaanka iyo Israa'iiliyiinta ay ku dagaalamayaan qaar ka mid a wadamada ee Aasiya, gaar ahaan aagga Azerbaijan, iyadoo halkaasi diyaarado drones ah iyo ciidamada cirka ka socda Israa'iil ay halkaasi saldhig ka samaysteen, arrintaasoo Turkiyaanka ay aada uga caroodeen. Dhanka kalentana mukhaabaraadka Israa'iiliyiinta ay aada uga dhex adeeganayaan gudaha waddankaasi Turkiga, oo marba marka ka dambaysa lasoo qabanayo oo dad badan oo ayaga kamida lasoo xirxirayo. Maalin ka hor ayay ahayd markii ay soo baxday in Israa'iiliyiinta ay ogolaadeen qoyska hogaamiyihii horeynta ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, ee ku sugnaa magaalada Gaza inay ka baxaan halkaasi oo la geeyo dhinacaas iyo waddankaasi Turkiga. Sidoo kalentana Falastiiniyiin haystay dhalashada waddankaasi Turkiga ayaa laga saaray magaalada Gaza oo ayagana dhinacaas iyo Turkiga la geeyey. Hay-ado gargaar oo ay ugu weyntahay hay-adda la yidhaahda IHA ee hoos tagta madaxweynaha waddankaasi Turkiga ayaa ayagana waxa ay ka howlgalayaan gudaha magaalada Gaza, iyadoo loo ogolaaday halkaasi inay tagaan. Marka waxyaabaha la isku haysta waxa ay tahay in ciidamada Turkiyaanka ay gudaha soo galaan iyo in kale, taasoo Maraykanku ay taageersan yihiin laakiin Israa'iiliyiintu ay diidan yihiin. Dhanka kale, Masaarida marka aa fiirisid, aad ayay u diidan yihiin in ciidamo Turkiyaana halkaasi ay soo galaan, waxayna aaminsan yihiin sharciyad ahaan inay ka awood badan yihiin, galangal ahaanna in ay ka firfircoon yihiin oo galangal badan ay samayn karaan. Sidaa daraaddeed aysan xilligaani raalli ka noqon karin in halkaasi la keeno.